Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa 100kiisii maalmood ee dhismaha dowladdiisa. Inkastoo Soomaaliya ay soo martay marxalad adag oo ka dhalatay muran doorasho iyo degenaansho la'aan siyaasadeed, haddana waxaa muuqdo in madaxweynaha uu qaaday tallaabooyin dhanka dowlad dhiska ah, sida ay qabaan dadka u dirasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ammaanka, dib u heshiisiinta, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha iyo arrimaha abaaraha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh mid kasta waxa uu ka sameeyey bilow wanaagsan 100kiisa maalmood ee uu talada dalka hayo. Waxaana eegi doonaa qodob kasta iyo waxyaabaha ka qabsoomay. 1. Amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo maalmo kadib doorashiisa ka bilowday afar maamul goboleed oo kala ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dagaaladaasi waxaa ku dhintay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maamulkiisa diyaariyey qorshaha amniga qaranka, isagoo dib u habeen ku sameeyey hay'adaha ammaanka ee dowladda, dhiirigelin iyo wargelin dagaalna siiyey ciidamo Soomaaliya oo tababar u jooga dalalka Eritrea, Turkiga iyo qaar kale oo ku sugan xeryaha lagu tababaro ciidamada Soomaalida ee ku yaalla gudaha dalka. Dhammaan tallaabooyinkan waxaa la sheegaa inay qayb ka yihiin dagaalka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh. Al-Shabaab oo la saaray culays badan ayaa dhankooda bilaabay inay deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya qarxiyaan ceelashii ku yiilay, sidoo kalena ay isgaarsiinta ka jaraan dadka deegaanka, taasoo ah cadaadis ka dhashay culayska militari oo ay saartay dowladda Soomaaliya. 2. Dib u heshiisiinta. Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisa maalmood meelaha uu safaradii ugu horreeyey ku tegey waxaa ka mid ah maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Sababta socdaalkiisa waxaa lagu sheegay inuu xal u yahay ama uu kalsooni gelinayo madaxda maamuladaas, waxaana jiray heshiisyo ay gaareen intii ay ku sugnaayeen Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garowe, oo ah magaaladii ugu dambeysay oo safar ku tegey madaxweynaha. Qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, wada shaqayn dhex martay hay'adaha dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa madaxweynaha Soomaaliya doorashiisa kadib la bilaabay, iyadoo qorshihiisa ugu horreeya uu madaxweynuhu ku sheegay inuu ka dhigan doono wada shaqayn dhex marta dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xallinta khilaafaadka madaxda Soomaalida. 3. Xiriirka caalamiga ah. Markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jiray waddamo badan oo xiriir kala dhexaynin Soomaaliya, kuwaasoo sannado ka hor ahaa waddamadii ugu dhowaa Soomaaliya, waxaana ka mid ah kuwa deriska ah sida Jabuuti iyo Kenya. Waddamadan iyo waddamo kale oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo qaar kale, hadda waxay Soomaaliya la leeyihiin xiriir wanaagsan kadib 5 sano oo colaadin ah. Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu safarro ku tegey Turkiga, Eritrea iyo Uganda, isagoo madaxda dalalkaas la soo galay heshiisyo amni, mid iskaashi iyo mid ganacsi. Safarkii uu ku tegey dalka Tanzaniya ayuu sidoo kale mar kale boorka dib uga jafay codsiga Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda Bulshada Bariga Afrika. Ka mid noqoshada dalladan waxaa la sheegaa in Soomaaliya ay u leedahay ahamiyad weyn. 4. Dhaqaalaha. Muddo kororsigii ay samaysay dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo iyo dib u dhicii dheeraa ee doorashada waxay sababeen inuu halis galo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Waxyaabaha muhiimka ah ee laga xusi karo dhinaca dhaqaalaha waxqabadka Madaxweyne Xasan Sheekh ee 100kiisa maalmood waxaa ka mid ah badbaadinta hannaanka deyn cafinta dalka oo halis gashay kadib xaaladdii hubanti la'aaneed ee uu dalku galay, soo celinta dhaqaalihii dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah oo ay ku bixi jireen kabka miisaaniyadda dowladda, taasoo aan la bixin muddo 6 bilood ah, iyo ansixinta miisaaniyaddii ugu badnay burburkii kadib oo gaaraysa in ka badan 918 milyan oo dollar. Gurmadka abaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska tegey si wax looga qabto abaaraha daran ee dalka ka jira, waxa uu magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo bini'aadinimada, taasoo keentay in indhaha dunida ay ku soo jeestaan dalkan ku yaalla Geeska Afrika oo ay sida weyn u saamaysay abaarta xilligan jirta. Booqashada madaxweynaha ee xeryaha barakacayaasha ah, qiimeynta heerka abaaraha iyo duruufaha ku xeeran dadka Soomaaliyeed, dowladda mudnaanta koowaad u haysaysay gurmadka abaaraha, aruurinta deeqaha caalamiga iyo kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku taageerayaan wax ka qabashada arrimaha abaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ah tallaabooyinka la qaaday ee dhinaca gurmadka, iyadoo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada ee maalintii shalay looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee weli ka jirta Soomaaliya.